Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa telefishinka CBA xarunta magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada nuxurka wararka oo idinla socodsiiyo anigoo Bushra Cali Nadiir ah. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in duqeyn dhanka cirka ah ay ka fulisay bariga gobolka Sanaag Sabtidii lasoo dhaafay, iyagoona sidoo kale ku daray intaasi in ay ku beegsadeen nin hubka ka iibin jiray kooxda Al-Shabaab. Duqeyntaasi ayaa waxaa ku geeriyooday nabadoon caan ka ahaa gobolka Sanaag Bari oo lagu magacaabo Cumar Cabdulaahi, duleedka deegaanka Ceelbo. Maraykanku waxa uu sheegay in duqeyntani ay iska kaashadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa galay xaalad khilaaf maamul kadib markii uu iscasilay madaxa qeybta caafimaadka maanka. Agaasimaha cisbitaalka oo uu si toosa u magacaabo madaxweynaha islamarkaasina magac bannaan ayaa magacaabay qof cusub, laakiin wasiirka horumarinta caafimaadka ayaa si lama filaana usoo saaray warqad kale oo lagu magacaabay qof kale isla jagadaasi. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa si adag uga soo horjeestay nidaamka e-visa kadib markii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya ay dhowaan soo saartay adeega e-visa, kaasi oo loogu talagalay in qurba joogta Soomaaliyeed iyo qof kasta oo Soomaaliya soo galaya in uu ka dalbado halkaasi fiisaha Soomaaliya. Tani waxay abuurtay caqabado iyo sidoo kale aragtiyo kala duwan oo ka imanaya dhinaca bulshada. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdinaasir Axmed Xirsi ayaa kulan aan caadi ahayn la qaatay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Taiwan iyo mas-uuliyiin kale. Kulankani ayaa daarnaa adkeynta xiriirka gaarka ah ee labada dal, iyadoona labada dhinac ee Baanka Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ay isla meel dhigeen iskaashiga cusub oo dhinacyada maaliyadda iyo ganacsiga iyo sidoo kale teknolojiyadda. 22 ruux ayaa ku geeriyooday weerar ka dhacay galbeedka Niger. Kooxa hubeysan oo islamarkaasina aan la garanayn oo sitay mootooyin ayaa toogasho ku dilay 22-ka ruux. Inta badan dad rayd ah oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday tuulo ku taala gobolka Tilberi ee galbeedka dalka Niger, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo deegaanka ah. Waxaad daawanayseen nuxurka wararka telefishinka CBA stuudiyaha Muqdisho. Nabadgelyo.